Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kastaad joogtaan. Qadiyadeenan maanta waxay ku saabsan tahay, saaxiibayaal, wiilkan wuxuuna kasoo jeeday wadamada Carabta. Wuxuu ku noolaa wadanka Ingiriiska. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u been badan. Dumarkana wuxuu ku shukaysan jiray been. Wuxuu iska dhigi jiray nin lacag leh, nin guryo fara badan leh, nin hanti leh ayuu iska dhigi jiray. Ugu dambeyn wuxuu dilay islaan weyn oo milyaneerada oo lacag leeya, kasoo jeeda isla wadanka Ingiriiska. Gurigeeda ayuu ku dhex dilay, isla gurigeeda ayuu TikTok iyo kasoo dhex duubay videoyo. Qisadan intaan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan ku xasuusinayaa haddii tahay markii kuugu horeysa channelkayga aad aragtid, fadlan kusoo bir subscribe ii saar, videogana ila garay, videoga qurxiyo channelkaba. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Qusey, wuxuuna kasoo jeedaa wadamada Carabta, wuxuuna ku noolaa wadanka UK, gaar ahaan London. Dad fara badan ayaa qisadeena soo geli doona, saaxiibayaal, waa inaad la socotaan qisada. Wiilkan wuxuu ka shaqeyn jiray makhaayad ku taala London, magaceedan la yidhaahdo Yaasmiin Sham. Waxay ahayd meel lagu iibiyo cuntada oo laga cuno, meel madcama ayay ahayd. Habeenkii intuu labisto ayuu raaci jiray saaxiibadihii Qusay. Qusay wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u shaxaariya, been badan, dumarka ku shukaansada been. Habeenkii markuu raaco asxaabtii, dumar ayuu soo baran jiray, wuu shukaansan jiray isagoo u sheegaya been. Wuxuuna ka oran jiray: "Waxa ahay nin hantiile ah, nin safra, nin dalxiisa, nin dee waxyaabahaasoo dhan leh ayaan ahay." Dumarkao dhanna way jeclaan jireen, waayo waa nin lacag leh oo wiil dhalinyaro ah oo lacag leh. Lacagta ayay ku jeclaan jireen maadaama uu u faanay. Waxoogaa markay isdhex galaan qofta dumarkaana, ugu dambeyn wuxuu ogaan jirtay xaqiiqadiisa iyo inuu ninkan lacag haysan uu ka shaqeeyo meel makhaayad uu ka yahay shaqaale. Ugu dambeyn way ka tegi jirtay. Dumar fara badan ayuu sidaa kusoo xerogeliyey, ku shukaansaday, u faanay. Ugu dambeyna way ka tagaan, waayo waxay ogaan jireen xaqiiqadiisa. Habeenkii oo dhan wuxuu ka shaqeyn jiray dumar iyo been iyo shukaansi. Maalintiina wuu xamaalan jiray, wuxuu ka shaqeyn jiray meesha makhaayadda ah. Qusay habeen habeeneed kamid ah, sidii caadigeed, wuxuu raacay saaxiibadihii, wuxuuna soo bartay gabadh ka da'weyn amse qof dumaroo isaga ka da'weyn, afartameeyo wixii ka sareeya ayay ahayd. Xilligaana lama qabin, magaceedana wax la oran jiray Laara. Qusay markuu ogaaday inaana la qabin Laara, islamarkiiba wuu shukaansaday, wuu la sheekaystay. Iyada laftirkeedu way la yaabtay, way ma rumaysaneen in wiilka da'yar uu ka helayo. Sidii uu gabdhaha kale ugu faani jiray ayuu ugu faanay, wuxuuna ku yiri: "Waxaan ahay nin hantiile ah, hadda waxaan rabaa inaan iibsado guri weyn oo qurux badan, laakiin ilaa iyo hadda maan helin guri i qanciya, yacni waan doodoonayaa," ayuu ku yiri Laara. Laara waxay ku tiri: "Waxaan garanayaa islaan da'weyn oo 70 jira oo lacag leeya oo milyoneerada oo guri iska iibinaysa ayaan garanayaa, ee mankuugu soo xidhaa?" Isagii already beenta wuu sheegay, wayna ka fakatay, wuuna is adkeeya. Haa buu ku yidhi, "Ii sheeg gabadhaas, gurigeeda ayaan soo eegaya islaantaas." Haye bay ku tiri. Islaanta ayay u tagday, islaanta saaxiib ahaayeen, waxayna ku tiri: "Wiil ayaa doonaya guri iibsado, wiil lacag yacni haysta oo hantiilaha ayaa raba guri inuu iibsado." Labadii ayay isku xidhay, Qusay iyo weliba islaantii weyneed ee milyaneerada ahayd. Islaantan aan barana, saaxiibayaal, waxaa la yidhahdaa magaceeda Louise Kan, waxayna jirtaa 71 sano. Sida caadiga, saaxiibayaal, hooyooyinka fiifiican ilmo markay dhalaan noloshooda dhan waxay ka fikiraan isla ilmaha, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, hanti waxay uga tegi lahaayeen, waxyaabahaas dhan ayay ka fikiraan. Islaantana waxay ahayd islaan aad iyo aad u fiican, waxayna ka fikiraysay ilmaheeda. Waxay dhashay laba qof oo dhalinyaro ah markaa ahaa. Waxay islahayd qof da'weyn ayaa noqotay, waa sii socotaa, ilmahaaga uga tag hanti fiican, gurigan iska iibi ayay tiri, ilmahaagana u kala qeybi lacagta gurigan iyo waxyaabaha kale aad uga tegisid, hantida kalena ha kala qaybsadaan. Sidaas ayay ku fikiraysay maamadan. Saaxiibadeedii Laara ayaa la soo waxayna ku tiri: "Wiil dhalinyaro ah oo milyaneer ayaa ku imanaya, wuxuuna kaa iibsanaya guriga." Yacni labadii qof ay isku xidhay. Okay, aan u noqono Qusay. Qusay nin lacag leh ma aha, nin lacag haysta ma aha, wuu ku dhex jiraa baddii. Qusay wuxuu yidhi: "Sidee sheekadan uga baxdaa? Adaa sheekadan bilaabay, adaa guriga doondoonay, guri baa lagu balamiyey, maxaa samaysaa?" ayuu ka fikiray Qusay markaa.
Wuxuu garaaday mid saaxiibkii ahaa markii taladu ku cuslaato, la yidhaahdo Maxamed Cabdo. Maxamed Cabdi wuxuu ahaa mid isagaba ka daran oo lacag aad iyo aad u jecel. Lacag hadduu maqlo isaga dhan wuxuu sameynaya isma kala garanin.
Qusay buu u yimi, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Qusay wax walba ayuu u sheegay, wuxuuna ku yidhi, "Arrin faanfaana ayaan galay, guri ayaan rabaa, waxyaaba saas ayaan galay, si runa ayaa layga dhigay, yani arrinkii ayaan ka dhex bixi la ahay." Maxamed Cabdi wuxuu ku yidhi, "War waxaas waa caadi, soo islaantu milyaneerada soo maaha, soo lacagley soo maaha? Guriga dhanba haddaan qorshe u degno oo ka qaadnoba ka waran? Yacni inagoona $1 bixin guriga ka saxeexano ka waran?" Qusay wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Sidee ayay maskaxda u gelisaa guri intaasoo hantiya ku fadhiya mise intaasoo lacaga jooga inaa inagoona $1 bixin guriga ka saxeexano? Islaanta siday ku dhacaysaa?" Maxamed Cabdi wuxuu ku yidhi, "War waxaan kugu dhaho samay." Qusay wuxuu ku yidhi, "Haye." Maxamed Cabdi wuxuu ku yidhi, "Waxaa samaysaa, la hadal Louise, waxaana ku tiraahdaa inaan dowladda isla aadno oo cashuur bixino oo dariiq dheer amase wado dheer soo marno, waraaqa ku kala saxeexano, yacni aad bay u adagtahay. Waxaa ka fudud inaan muxaamigayga soo kaxaysto, lacagtaadana miiska aan kuu saarno, kadibna waraaqaha sidaa ku kala saxeexano." Qof walba bini aadana wuu jecel yahay dariiqada fudud in la maro mar walba. Islaanta Louise waxay ku tiri, "Haye, soo kaxayso muxaamigaaga, lacagtana hore usoo qaad, ii imaada, saasaan guriga ku kala iibsanaynaye." Maxamed Cabdo ayaa matalaya muxaamigii Qusay. Maalin ayay ballameen, amse taariikhda waxay ahayd ay ballameen 2021-kii bishii toddobaad 27-keedii, maalinta ayay ballantu ahayd. Maxamed Cabdo iyo Qusay wayse soo raaceen. Qusay waa wiilkii guriga iibsanayay, Maxamed Cabdona waa muxaamigii. Guriga ayay soo gargaraaceen, islaantii oo keliya ayay gurigii ugu yimaadeen. Louise ahayd. Guriga ayay ka furtay, way soo dhaweysay, way fadhiisteen. Deedna hawshoodii ayay galeen oo bilaabeen. Wuxuu ku yidhaahday, "Anaa muxaamigii ah, waraaqahan saxeex, kadibna markaa saxiixisid waan israacayna, bangiga ayaan teginaa, lacagtaada ayaa lagu xisaabina oo lagu siinaya." Sheekadu saas ayay ku dhammaatay. Islaan weyn oo dhowr 70 jira ayaa guri si fudud la rabaa in looga saxeexdo labada wiil ee dhalinyarada ah. Islaantu waa islaan indheer garada, intaasoo sano soo jirtay, intaasoo sano soo shaqaysanaysay oo waxyaabo badan kala fahmaysa. Isla markiiba waxay fahantay in ninkan muxaamiga iska dhigdhigaya Maxamed Cabdo inuusan de yacni sax ahayn amse nin muxaamiya ahayn, waayo Maxamed Cabdo wuxuu ahaa wiil iska qosol qosol badan, si uu hadhadlayo iska bilaa macni bilaa macniya. Muxaamigana waa nin de aqoon leh amse dariiqii loo mariyay muxaanimada garanaya. Islaantii way diiday, waxay ku tiri, "Ma saxeexayo." Wax fudud ayaa looga dhigaya, waraaqaan yar saxeex. Quseyna wuu saxeexaya, kadibna bangigaan isku raacaynaa, lacagtada ayaa lagu xisaabinaya, yani shay fudud ayaa looga dhigay. Islaantii waxay tiri, "Maya, ma saxeexayo waraaqahan aanan lacagteydii laysiin." Sidii ayay ku diiday, waxayna ku tiri Qusay, "Haddaa u baahantay inaad guri iibsatid, aan isla aadno sharciga saxda amse maxkamadda saxda guryaha lagu kala iibsado, adiguna sheekada ka dhex baxa." Yani wiilkan iska dhigaya maxaamiyo. Khudadii wuu suurtogeli weyday labadii wiil. Kadibna waxay isku yidhaahdeen, "Qorshaheenii labaad aan galno." Qorshahoogii labaad waxay ahayd in la khiyaameeyo islaanta, si fudud ku saxeexdo, deedna guriga sidaa lagu qaato. Qorshahoogii labaad waxay ka dhigeen amse ahaa inay islaanta u cagajugleeyaan, xanuujiyaan, ku qeyliyaan sayaan u saxo si qasaba. Maxamed Cabdi ayaa kacay, wuxuuna soo qaaday xadhig fiile ah oo dul saarnaa miiska, wuxuuna ku ceejiyey qoorteedii isagoo kuleh, "Saxeex, saxeex, saxeex." Qusayna waraaqadii iyo qalinkii ayuu sanka gelgelinaya ku lahaa, "Saxeex." Maxamed Cabdina qoorta ayuu xadhig kaga hayay. Islaan weyn oo 71 jira oo daciif iska ah, haddii la ceejiyo, wax lagu ceejiyo, dee halisteeda ayay leedahay, waxba maba saxeexi kartaba, iyadii baaba wareersan. Siduu u hayay oo xadhiga ugu hayay, hal mar ayay arkeen islaantiioo dhacday oo bartii ku dhimatay, ku geeriyootay. Islaantii milyaneerada ahayd Louise Kan bartii ayay ku geeriyootay. Labadii wiilna way shoogeen, Qusay iyo Maxamed, adaa sabab u ahaa, adaa sabab u ahaa. Qaylo badan iyo shoog badan kadib Maxamed Cabdi wuxuu yiri, "Ruuxii dhacay way dhaceen, ee sideen u xalinaa wax?" Maxamed Cabdi wuu kacay, wuxuuna kasoo qaaday kijada caagagan waaweyn ee lagu guro qashinka. Barta ayuuna islaantii ku riday meydkeedii, albaabka ayuu dhigay, gurigii ayay soo farfadhiisteen oo isla dee maxaan sameynaa si arrinkan oga baxnaa, way fikireen. Qusay wuxuu garaacay wiil ay saaxiib yihiin oo ka wada shaqeyn jireen makhaayada Yaasmiin Sham. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, location ayaan kusoo dirayaa, gaadhigaaga, yani adiga gaadhigaaga bartaa iigu yimaada saan iiga qaadid." Saaxiibka wuxuu ku yidhi, "Haye." Saaxiibka loo yeedho oo warmoog, waxba ma ogaa dilkan iyo waxaas, waxba kama ogaa.
Meesha ayuu ugu yimi iyagoo sii koreeya gaadhigii ayuu Maxamed Cabdo yacni wajilayay. Wuxuu ku yiri, "Allah, bahalkan caagan qashinka aan horey usii qaadna, way culus tahay, waxaan geynaynaa goobta xaafadaha," amse goob walba iyo xaafado walba waxay leeyihiin meel caagaga qashinka layskugu keeno, suu gaadhiga qashinka uu usii qaado. Barta ayaa sii gaarsiinayna maadaama ay culus tahay la qaada camal. Saddexdii wiil way wada qaadeen, Qusay, Maxamed Cabdi iyo weliba wiilkii kale la saaxiibka ah warmoog ahaa. Caaga ayay qaadeen, waxayna geeyeen meeshii. Maxamed Cabdi ayaa kala bedelay lambaraantii guryaha ayay kala bedelay, yani caag kasta wuxuu leeyahay lambar lagu garto. Xaafad xaafad kasta caageeda way garanaysaa, waayo lambar ayuu leeyahay. Lambaraantii ayuu kala bedelay. Meeshii ayay iskaga yimaadeen, wayna fikireen, waxay is yidhaahdeen, "Maxaa samaysaan?" Wiilka Qusay ahaa maalinta ayaa farxad ugu dambeysay. Wuu murugsanaa, wuu qarqarayay, isagoo dhan qof dhan ayuu dilay, wuu cabsoonayay. Laakiin ninka Maxamed Cabdi la yidhaahdo waxba muu dareemin, bale wuuba faraxsanaa. Gurigii ayuu kusoo laabtay islaanta milyaneerada a lahayd. Gaadhigii islaanta milyaneeradii ayuu wuxuu la hadlay wiil kale oo suuqa madow gawaadhida ku iibiyo. Wuxuu ku yiri, "Gaadhigaa ii iibi." Gaadhigii ayaa loo iibiyey, lacagtii ayaa la siiyey gaadhiga, lacagta ayuu ku baashaalaya. Gurigii islaanta milyaneerada ayuu dib kusoo laabtay isagoo wata gabadh saaxiibadiiya. TikTok ayuu ku duubay, wuu ku niikiyey, wuu jaasay, fiidiyo qosol qosol ayuu ku duubay, lacagta ayuu ku baashaalayaa. Ugu dambeyn wuxuu yiri, laga yaabaa islaantii aad disheen inay tabaan reerkii ay, yani faamiligeedi, ciyaalka ay dhashay iyo faamiligeedi kale. Maxaa sameysaa? Telefoonka islaanta iyaga ayaa haya. Telefoonka ayuu soo qaatay Maxamed Cabdi, wuxuuna la hadlay wiilka ay dhashay islaanta milyaneeradeed, wuxuuna ku yidhi, "Hooye, waxaan aaday safar, lacag fara badan ayaan dhacay amse lacag fara badan ayaa laygu leeyahay, wadanka waan ka baxsaday, wadan kale ayaan aaday. Ciddii ku weydiisa oo kugu tirahda hooyada aaway, waxaad tirahdaa hooyaday waxay tagday safar ee way soo laabanaysaa, hana ila soo hadlin camal." Message-ka ayuu u diray wiilkeedii, laakiin wiilkeeda nin weyn ayuu ahaa. Wuxuuna is yidhi, hooyadaa sharafta lahayd, milyaneerada ahayd, lacagta lahayd, sidee ayay lacag u xadi kartaa, magaalada uga carari kartaa, lacag loogu yeelan karaa? Waxaas ayuu ka fikiray. Wuu soo garaacay, wuu soo garaacay, wuu soo garaacay, waa laga qaban waayey. Wiilkeedii habeenkii sida ayuu iskaga seexday, wuxuuna yiri, hooyadaa laga yaabaa inay baraanka kugu sameynayso, inuu kula kaftamayso, bal iska daa cabaar. Wuu iska seexday. Maalinta labaad ayuu soo kacay, hooyadii ayuu garaacay, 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 waa laga qaban waayey telefoonkii. Si toos ayuu booliiska ugu tegay, wuxuuna ku yiri, hooyaday hadalladan ayay ugu tiri, hooyadayna waxaan kama suurtoodo. Islaantii waa la baaray. Islaantii warkeedii waxaa ogaatay gabadh la odhanaya Laara. Gabadh la odhanaya Laarana xasuustaan saaxiibayaal, waxay ahayd gabadhii isku xirtay Qusay iyo weliba Louis guriga say uga iibsatay, yani gabadhii uu Qusay lasoo sheekaysanayay, kadibna kusoo xidhay islaanta weyn si ay guriga uga iibiso. Gabadha ayaa ogaatay, waxayna tiri markii ugu dambeysay waxay ka iibinaysay guri hebel iyo hebel ay guri ka iibinaysay. Wiilkii ayaa dib loogu laabtay, waxna ugu yiri, hooyadaa maalinta ugu dambeysay xaggee aadaysay? Wuxuu ku yiri, guri aan leenahay oo bartaa bartaa ku yaala ayay aadaysay, waxayna ka iibinaysay dad ayay guriga ka iibinaysay. Gurigii ayaa la tegay, waxaana loogu tegay biidse iyo sharaab iyo wax lagu cuncunay, guriga lagu baashaalay oo qof joog joogay in uu ahaa ayaa la dareemay, yani cunto hadhaa ayaa loogu tegay gurigan. Waxaa cuntada hadhaaga kaga tegay kusii baashaalay Maxamed Cabdo. Waxaa la yidhi, yaa iibsanayay guriga? Waa la sheegay labadii nin, Qusey iyo weliba Maxamed Cabdo. Labadoodiiba waa lasoo qabtay, waxaana la keenay jeelka. Waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan, way dafireen. Ugu dambeyn waxay qirteen inay iyagu dileen islaanta. Wiilkii saddexaad ee la qaaday caagii qashinka, isaga laftarkiisa waa la keenay booliiska, laakiin gadaal waxa laga ogaaday inuu ninkan warmoog ahaa, waxba ogeen. Isaga waa la fasaxay. Labadii wiil, Qusey iyo weliba Maxamed Cabdo, waxaa lagu xukumay xabsi daa-ina ayaa lagu xukumay. Qisadeennina bartaasi ku dhamaatay saaxiibayaal. Waa inoo videoga xiga. Asalaamu calaykum.